Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik, Sheekh Abudalxa. Ilahi subxana watacaala ha ku barakeeyo oo khayr badan ha ku siiyo. Sheekh Abudalxa, su-aashaasi gabadha saa'iladu ay soo diratay haddaan wax yar dul joogsano, maanta dumarkii waad ujeedaa iyo carruurtii iyaga ayaa mataqaanaa korinaya, ayaga ayaa iskuulkii caadigii xataa ee maadiga ahaa geenaya, ayaga ayaa waxay geenayaan, maxaan ku idhahdaye, masaajidadii, ayaga ayaa waxay geenayaan meelihii ay ku ciyaarayeen ee, maxaan ku idhaha, outdoorka ahaa, ayaga ayaa meel walba geenaya. Marka ninkii marka isaga uu fadhi ku dirir fadhiyo, una doonaynin waktiga ilmihii inuu geliyo, maxaa u diiday isagu inuu ogaado ilmihiisa oo uu dhab u noqdo oo uu yani mataqaana wakti badan uu geliyo? Yani ragga noocaasa ee iyagu fadhi ku dirirka fadhiya, diinta iyo shacairta Ilaahay mataqaana hadallada foosha xun leh ku duraya, maxaad odhan lahay, sheekhuna alfaadil?
Abu Fawzan, waxaan u malaynayaa su-aasha adigaa dhex gashaday baan u malaynayaa, laakiin su-aal dadku soo direen ma ahaan u malaynayaa. Marka dadkay su-aalay soo direen ay weydii.
Yani qaybtan dambaan ka wadaa, yani waan ku weydiiyey dadka noocaa u hadlaya ee gabadha ay sheegaysaan ka wadaa.
Maya, su-aasha hore waan ka jawaabay, su-aal kale haddaa haysa weydii, insha Allah.
Waayahay sheekh, insha Allah. Abu Dacwa, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Abu Dacwa, soo daa su-aasha.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Salaam.
Si fiican baa lagu
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Sheekhuna Fadil, su-aasha dhankayga kusoo dhacday waa gabar walaalaha kamid ah qolka ku xiran. Awalan salaan kadib waa ku salaamaysaa. Su-aasha waxay leedahay walaashan: Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey zooj aada u wanaagsan, aniyo ninkeygana yani reer oo diinta ku dhaqmo oo isjecel baan nahay. Ilaahay baa mahad iskale bay tiri. Ilaahay wuxuu ina siiyey hal cunug baan haysanaa hadda muddo 10 sano ilmo maanan helin. Marka walaashan waxay leedahay, sheekh, dhibaato aad u weyn ayay igaga timid xagga ninkayga reerkiisa. Culays aad u badan ayay ninkayga saareen iyo aniga. Ninkayga marar qaarkood waxaa lagu leeyahay, naagtan way dhali laadahay inta muddadaas hadda oo halkaa cunug keli ku hayso, ma iska furtid, wiil dhalinyaro ayaa tahay. Isagana aad buu ii jecel bay leedahay. Marka waxay tiri walaashan, waxaa igu soo kordhe oo awil oo ninkayga ilaa hadda aan ka qariyo aanan rabin culayskaas, awil anigoo culays i haysto, culays kale ayaa igaga yimid dhanka familigayga ayay tiri. Reerkaygii baa iyagana haddana dhinacaas aniga iga soo galay oo ileeyahay, yacni gabar yar baa tahay, ninkan ma iska furtid oo nin kale raadsatid. Marka waxay leedahay waxaa noqday sidii qori laba, yani laba dhinac ka gubanayo. Labadii reer baa yani culays naga saaran, annagana waxaan nahay reer dhisan oo wanaagsan oo isjecel oo isku kalsoon. Marka waxay leedahay Ilaahay baa ilmaha bixiyaa, culayska naga saaran familiyada maxaa nagula talin lahayd? Ilaahayna noo bari inuu owlaadna siiyo. Jazaka Allahu khayran sheekhuna, falyatafadal.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah. Qaala tabaaraka wa tacaala: yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau adhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Allah tabaaraka wa tacaala waa xakiim. Allah tabaaraka wa tacaala waa asaga ayaa wax walba qaybiya, xikmad buuna ku qaybiyaa tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala addoommada masaalixdooda asagaa garanaya. Qofka ilmo ku habboon hal cunug asagaa garanaya, qofka laba ku habboon asagaa garanaya, qofka gabdho keli ah in la siiyo ku habboon asagaa garanaya, qofka wiilal besa ku habboon in la siiyo asagaa garanaya, qofka aan kuba habboonayn awlaad in la siiyo asagaa garanaya. Kuwa ay kadib dhacayaan ama ay ka ta'akhurayaan ee aan horay loo siinaynin asagaa yaqaana, xigmadda ku jirta asagaa garanaya. Kuwa intii la siiya laga qaadayo ee ayagoo yar yara ka siqiiraya asagaa garanaya xigmadda ku jirta. Kuwa intii uu siiyo ayagoo waaweyn kadibna asagiiba dilaya, dhiikar ku ridaya, sokor ku ridaya, maxaa la yidhahdaa, xabsi wada gelinaya. Xikamka ku jiro oo dhan Alla ayaa garan tabaaraka wa tacaala. Intaa waxaan ooga jeedaa inay muqadimada ay gabadhu ka fahamto jawaabta aan soo wado dhexdeeda biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Nin wanaagsan baa iqaba, labadaanadaba mutadayiniin baan nahay, Rabbi baana ku xamdinayaa tabaaraka wa tacaala. Hal cunug buu Allana siiyey, 10 sanona ilmo isumaanan dhalin. Labadii reer buuna dhib naga haystaa. Marka hore ninka rag ninka xaggiisa buu dhib naga haystay. Horta sabar, horta mas'alada sabarka la yidhaahdo waa wax cajiiba. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Iimaankaagaa lagu fiirinayaa, sabarkaagaa lagu fiirinayaa, oo dulqaadkaagaa lagu fiirinayaa, oo bal inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kuu qoray ama uu kuu qadaray bal inaad ku sabarto ayaa horta la eegayaa. Horta sabar baan ku dhihi lahaa. Qodobka labaadna, caqligaaga iyo xikmaddaada inta ilaa Alle ku siiyey intaad isticmaasho, waxaad kula xiwaartantaa ood kula doodaa ehelkaaga, weliba bidaat ninkan haddii aan ka tago, nacam, ninka kaleen guursanayo inuu Ilaahay awlaad iga siinayo idinku miyaa taqaanaan? Waama lama yaqaan. Kuwa kaleen dhali doono inay dhib igu noqon doonaan miyaa taqaanaan? Maya, lama yaqaan. Kula dood caqli iyo xikmad. Haddaba waxaad dhahdaan ilmaha, qofka inuu ilmo badan dhalo ma sharaf iyo wanaag bay tilmaamaysaa? Ma sarrayn iyo cize ayay tilmaamaysaa? Waxa cizada iyo sharafta lagu yeesho waa taqwa Allah tabaaraka wa tacaala iyo in qadarka Ilaahay lagu sabro tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale ninka ehelkiisana waa sida oo kale. Waxaan markaa warka oo duuduuban aan dhihi lahaa, Ilaahay ha oga baqeen gabadha iyo ninka labada qoysay ka kala yimaadeen. Ilaahay ha oga baqeen gabadhaa sida ay noo soo gudbisay. Hadduu xaalku yahay, Ilaahay ha oga baqeen tabaaraka wa tacaala. Inkastoon anigu aan ku aqaanay ninka reerkooda inaynan dhihin gabadhu hadday wanaagsan tahay iska fur, aad ooma dhahaan, laakiin waxay dhahaan xaas kala yeelo oo bal istijaabiyo, bal inaad ilmo kale aad ma taqaannaa xaas kale kuu dhali karto. Saasaan horta ku aqoon jirra inta badan. Laakiin gabadh wanaagsan oo la dhaqanayo hal cunug bay kuu dhashay iska furo iskaga tag, maba aanan aqoon jirin inta badan. Si kastaba ha noqotay, ama su'aashu aday saa kaa noqotay oo sidan anigu sheegayaa saxa, ama waaba arrin naadir ahoo ee aan sidii la yaqaanay aan ahayn, mid kastaba ha noqote waxaan dhihi lahaa Ilaahay oga baqa reerka. Reerkaa caawa inay dumaan maxaa faa'iide ka ah? Ilmahan idinkaa dhalay, idinkaa waalid iyo adeer iyo aabbiya u ah. Haddii gabadhan maanta uu ninkaa ka tagaayey, xaalka ilmaha iyo tarbiyada wuxuu noqon doona war ma ka haysaan? Gabadhan aad leedihiin gabadhan ka tagoo gabadhaa guurso, say ku noqon doonto war ma ka haysaan? Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha looga baqo, qadarka iyo qadahana ha lagu sabro. Gabadhana waxaan leeyahay si khaas ah, Ilaahay cibaadadiisa badi oo Ilaahay in badan u tuko oo Ilaahay in badan caabud oo adkaarta in fara badan badi oo Ilaahay xaajadaada iyo dantaada u dhiibo. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Dulmiga iyo gardaraduna qofka la imaaday dib ugu noqonaysaa. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahlih. Cize iyo sharaf baan Ilaahay kaaga baryaa, iyo qoys wanaagsan iyo usra saciida, iyo ilmaha inuu kaaga dhigo midka kugu anfaca. Maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha cajaa'ibka badan waxaa ka mid a kaamiraadka wadamada Carabta, wadamada Soomaaliya. Hadda ka hor haddaad YouTube-ka ku aragteen qiso aad u xanuun badan oo aad u macaan oo aad u wanaagsan, xanuun kale aad u sharaf badan, hooye intaasoo ilmood dhashay oo ay ka dhinteen oo hal wiil oo keli ah Ilaahay intuu oga soo reebay tabaaraka wa tacaala, kii uu ugu bedelay, sida uu ninkii ka soo duubayay barnaamijka uu yidhi 11kii carruurka ah, tirada hadda ma xusuusta, aad ba u badnaayeene, ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu bedelay oo baari ooga dhigay. War ma ka haysaa ilmahan inuu kuu noqon doono kuwa aad dhali lahayd mid ka wanaagsan oo baari kuu ah oo kulli adiga dhanba ku anfaca, madax iyo minjo, dhaqaale iyo degaan, caafimaad iyo wax walbaba, diin iyo cibaado, inay indhaha ku raaxaysanayaan? Kuwa kale oo dhali doontase xaalkooda siduu noqon doono war kama haysid. Ilahay waxaan kaaga baryayaa inuu qalbigaagana dejiyo. Ilahayna waxaan kaaga baryaa inuu gabadh casiime leh oo go'aan leh oo sabar badan Ilaahay kaaga dhigo. Wallahu aclam.